Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Waxaa weerar fiidadab ah lala beegsaday daanta bari ee magaalada Boosaaso, gaar ahaana jeelka magaciisa la dhaho Gaalshire. Sida magaca ka muuqata, xabsigani wuxuu la magac baxay mid ka mid ah godqarandiyeedkii dowladdii Soomaaliyeed dadka ku guri jirtay. Waxaa goobtaa haleelay maleeshiyo aan haybtooda la aqoon, hase yeeshee u raadeeg nimanka tamarta badan ee ka adeegta Boosaaso iyo wixii galbeedba uga guran oo ilaa Galgalaba ku siman malaa waa Shabaabe. Sida la tibaaxay, waxaa lala eegtay intaan xabaddu afka ka bixin hig iyo dam ka sii horraysay oo kadinka laga soo galo la huwiyey. Waxaa kaloo la damuuniyey inay ka sii dadaaleen raggaasi gurmad xoojin ah oo kaga yimaada magaalada inteeda kale, hadday ciidan tahay iyo hadday shacab tahayba. Waxaa la sii dhigay jidadka rag wata banaadiikhda culculus ee lagula dagaalamo gaadiidka iyo lugta labadaba. Waxaa la biniixinayaa in badiba layska horleexiyey ilaaladii jeelka ku meersanayd iyo taliyahoodii oo halkaa iyada ah lagu gaban waray. Waxaa dareersi xero kasiidays ah lagu sameeyey xidhanayaashii loo haystay eedaha kala duwan, qaar ay ku caddaatay iyo dar sugayeyba ee sannadihii u dambeeyey halkaa lagu horeynayey. Lama sheegin waxay ilaa hadda ku maqan yihiin iyo meel ay jaan iyo cidhib dhigeen nimankii wadan jiray baabuurta dheeraysa iyo maryaha caarcaarka leh, waa ciidankii, kuwaasoo marka nabadda lagu jiro aan laga fadhiyi jirin toodhadooda, dadkuna ka cabsan jireen. Inta nabaddu joogtaa ninba laba nin la egyahaye. Waxaa subaxnimadii 5-tii bisha, waa shalay, yimi goobta nimanka aan soo sheegnay oo dugufduguf u yaacaya, waxaanay ka sameeyeen halka booloxooftadii lagu yaqaanay iyo isqaadqaad. Colka meesha galay ayaa la caddeeyey xataa inay goobta ka wateen wixii cunnada dabka u saari jiray xidhnayaasha jeelka Gaalshire. Xogogaalka magaalada Boosaaso waxay sheegayaan inaan nimanka meesha galay oo daba aanay u fogaane ay ku bariisanayaan daanta galbeed ee magaaladaasi. Intaanu booqan magaalada Boosaaso madaxweynaha Puntland, isagoo shamaaxinaya diyaaradna lagu sido, waxaa ka dhacday gudaha magaalada in gurigii aabe, waa masaajidkee, laga waayey qanjaafilihii ay lanaayeen dadkii u dhigtay salaadii subax, taasoo loo malaynayo inay maxaabiista ooda laga leexiyey kusii jufeen. Weli daawade waxaynu ku jirnaa gurbis iyo goodi wareege. Maxaabiista ooda laga qaaday waxay isugu jireen qaar u dabranaa dilal, dhac, kufsi, dhaqan xuma iyo weliba qaar nabadda looga baqay. Taliyaha qaybta gobolka Bari, Xuseen Cali Daan, ayaa goor hiimse hiimse ahayd hadal isla taagay, wuxuuna jeediyey hadal way tabaaq iyo tabaqdhoon isugu jiray ama kabardhacays ka muuqanayay, kaasoo uu sidoo kale kaga towtowsiiyey. Wuxuu sheegay inaanay wax weyni dhicin, maxaabiis yarina ay meesha ka baxday. Hase yeeshee waxaa hadalkiisa waxba kama jiraan ka dhigay goortii la ogaaday dhambacda goday iyo dhariicooyinka meesha yaalla intay dhumuc leeg yihiin.
Aan bulshada ugu biyaaminayno wixii dhacay caawa. Waxaan hadda joognaa jeelkii weynaa ee magaalada Boosaaso, gobolka Bari. Waxaa sidaa la socotaanba ay dadku ay wararka isku dhaafsanayaan, waxaa soo weeraray jeelka sharwadayaashii, iyagoo doonaya inay falal ka geystaan ama dhibaato kale ay ka abuuraan. Taasna waxaa Ilaahay mahadiisa inay ciidamadu ku guulaysteen oo tallaabooyin adag ciidankii jeelka joogana iska difaaceen. Waxa weeye jeelkiina aan dhex joogno, saraakiishiina ay hareeya taagan tahay, xilligaasna aysan cidina ka joogin, iyagana waxa weeye ay isku soo dayeen keliya, kabacdina cagta la mariyey ayna carareen. Waxa weeye xilliga oo habeenah oo waqtiga oo mugdi ahayd ayaa sababtay inay meelo kale u fikadaan. Waxaa laga yaabaa meel dee dagaal ka socday xoogaa, waad dareemi kartaan, waa laga yaabaa inay waxyaalaha qaybtood maxaabiista qayb ka mida iyo jugihii ka dhacayay ay fikadaan, iyadana waa
Jalaadka iyo qaylada isqabatay magaalada Boosaaso iyo inta haysa waxaa u soo galay madaxweyne Deni, waxaana isaga laftiisa la kulantay qunuuddii waa hore iyo ashkatadii eebbe loogu beybeysanayey inuu ka qabto Deni oo meel uga handaabiyo dadka reer Puntland. Waxaana taasi keentay in ammaan darradii dadku ka qaylinayay ay iminka oogta ka caddaatay. Lama sheegin lamana maqal wax hilba ah oo lagala hadhay colka galay jeelka Gaalshire. Isku soo duubo oo kalahaadda xilligan ee madaxweyne Deni ugu jarmaada guday magaalada Boosaaso waxay ku beexaantay mid aanu mahadin doonin, waxaanay sii biirisay.
Guuldarrooyinkii isdabajoogga ahaa ee tan iyo markii uu wambarka kabaruursaday la deriska noqday. Dhabajabka soo gaadhay Puntland waxaa ka mid ah shilinkii Soomaaliga ee sixir bararka gunaadka ah ku noqday dadka hoos jooga maamulkaasi, iskaalafkii ganacsatada iyo xukuumadda, qordoofooyinka baarlamaanka iyo weliba xukuumaddiisa oo lagu dardaray 8 mudane oo la caydhiyey, iska horimaadyo beeleed oo aan kala go' lahayn, mid qudho dab loo shidayna aanay jirin ama la xalliyey, tumaatida iyo weerarada dabaka qoorta ah ee ay ku hayaan wareematada, laynta iyo dabargoynta aqoon-yahanka iyo indhaargaradka Puntland, ugaadhsiga saraakiisha kala duwan ee dowladda oo aan geed la isugu soo toosin, gadoodka ciidamada oo aan dhowrkii gu ee uu meesha alluubnaa waxba loo yuubin, awoodda ciidanka Puntland oo daciibtay, wadahadalladii maamul goboleedyada oo ay tuka baalcad ka noqdeen isaga iyo Islaamkii Madoobe, uhiilinta dowlada shisheeye iyo kabaqaadnimada Imaaraadka Carabta. Intaa iyo in laga gaadhaaba waxay ku soo meegaarmaysaa xaaladda xilligan ee Puntland, waxayna sidoo kale hadhaynaysaa inuu wambarka sii gowdido madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo wuxuu caga ku jiito waa Aranjaane. Dhinaca kale, dhallinyarada ka soo jeeda Somaliland ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa bannaanbax ka dhigay iyagoo istaagtaagay xabaalaha Daljirka Dahsoon oo beryahanba laga weeteynayey duulka la baxay Midowda Murashaxiinta Soomaaliya. Nin baa laga hayay cusban ama safar baaye waxaa sawiro ku galay meesha xabaalaha ah, iyagoo sheegay in lagu laaban doono gugii sagaashamaadka ee Soomaalidu cuntay. Waa haddii bay dhaheen uu madaxweynaha wakhtigiisu idlaaday ee Farmaajo si rasmi ah xilka uga degi waayo. Dhallinyarada reer Somaliland ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa sheegay in 1991-kii loo noqon doono hadduu Farmaajo xilka ka degi waayo. Daawada, ugu dambayntii, halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Tallaabo ay Somaliland qaaday 8 caanamaal ka hor ayay ku dhawaaqday xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Jaamac Baqdaadi ayaa soo saaray awaamiir lagu hor istaagayo qayb ka mid ah lacagta dollarka ee qalaad oo been abuur ah, islamarkaana aanay ka shaqayn doonin guud ahaanba dalka inta mar dambe wax la iska weydiinayo. Qadarka la mamnuucay ayaa ah $50, waxaana tallaabada ku dhaqaaqday midteedahana xukuumadda madaxweyne Farmaajo oo iyana awaamiir u dirtay baananka ka howlgala guud ahaan Soomaaliya. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa war ka soo saaray walaaca ay ganacsatada iyo bangiyada dalku ka muujiyeen qaadashada 50-ka dollar ee Maraykanka. Bartamihii bishii labaad ayaa waxaa soo baxay warar sheegaya in suuqyada dalka la soo geliyey $50 oo been abuura, islamarkaana aanay qaban karin mashiinada lacagta. Ganacsatada iyo shirkadaha xawaaladaha ayaana iska diiday inay qaataan nooc kasta oo ka mid ah 50-ka dollar. Warka ka soo baxay Bangiga Dhexe ayaa lagu sheegay in baadhitaan la sameeyey lagu ogaaday inaysan jirin sabab ay shacabku uga walaacaan isticmaalka 50-ka dollar, waxaana la soo saaray dhowr qodob oo isugu jiray. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, isagoo ka duulaya waajibaadkiisa shaqo ee la xidhiidha xasiloonida habmaaliyadeedka dalka, wuxuu baadhitaan qoto dheer ku sameeyey xogta la xidhiidha lacagtaas been abuurka ah oo la sheegay, isagoo xidhiidh la sameeyey bangiyada gaarka loo leeyahay iyo xawaaladaha ka howlgala dalka oo dhan. Baadhitaan kadib, Bangiga Dhexe wuxuu maanta shir arrintan ku saabsan la yeeshay ururada iyo madaxda bangiyada iyo xawaaladaha, waxaana ka soo baxay qodobadan. Bangiga Dhexe wuxuu ku wargelinayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed inaysan jirin sabab gaar ah oo looga walaaco isticmaalka 50-ka dollar iyo qaybaha kale ee lacagta toona. Bangiga Dhexe wuxuu farayaa dhammaan bangiyada, xawaaladaha, ganacsatada inay socodsiiyaan isticmaalka 50-ka dollar si la mid ah lacagaha kale ay isticmaalaan. Ugu dambeyntii, Bangiga Dhexe wuxuu ku adkeynayaa xawaaladaha iyo bangiyada ganacsiga inay mar walba ka feejignaadaan iskuday kasta oo ku aadan been abuurka lacageed. Xukuumadda Somaliland ayaa, daawade, hore u joojisay isticmaalka 50-ka dollar, lagamana isticmaalo guud ahaan Somaliland, balse xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa iyaduna amarkan dambe soo saartay. Taasina waxay saameyn ku yeelanaysaa ganacsatada Soomaaliyeed ee isaga kala gudba Somaliland, Jabuuti, Soomaaliya iyo Kililka Shanaad. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay. Waa Maxamed Aadan Dirirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo. Tabinta aragga akhbaarta runta ah, Taar TV waa warbaahin madax bannaan oo yaal abaaqaada dhigta wararka dunida, dhacdooyinka Geeska Afrika, dhaqanka iyo sugaanta Soomaalida. Taar TV wuxuu xoogga saari doonaa taariikhda soo jireenka ee Soomaalida oo ka mid ah dad ku nool Geeska Afrika, kuwaasi oo isku mid ka ah dhaqanka, afka, sugaanta iyo midabka. Bariga Dhexe oo dhuun yeedhinaya.
Wadamo Afrikaan oo qaldhabaya, Falastiin iyo Israa'iil oo cunaha iskaga duuban, cudurrada iyo fasaadka ku soo kordhaya dunida oo sii laba kaclaynaya, cimilada oo bulshadu isku hiifayso inay kulayl keentay, dhaqaalaha oo isaguna baaxaadegaya. Dhammaan warbixinahan waxaad kala soconaysaa Taar TV.